Habeen wanaagsan, halkani waa HBN. Kusoo dhawaada wararka Soomaalida. Qodobada ku jira waxaa ka mid ah madasha mucaaradka oo ka digay khataraha siyaasadeed ee dalka, iyaga oo shir deg dega ku dhawaaqay. Maxaa ka jira in safiirka Etoobiya ay dowladda federaalka Soomaaliya ka dalbatay inuu ka hadlo sababaha arrimaha gudaha dalka u faragashaday? Somaliland oo mamnuucday tacadiyada iyo bartilmaameedsiga dadka ajaaniibta ee deegaanadeeda jooga. Maamulka gobolka Hiiraan oo soo rogay amara ka dhan ah hubka sharci darrada ah ee Beledweyne. Iyo Kenya oo wada in ku dhowaad 200 oo ruux dacwado musuq maasuqa kusoo ogto. Sidee saameyn ugu lahayd arrintani xaaladda Soomaalida ee Kenya? Dhammaan wararkani oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wararka Soomaalida caawa.
Ku soo dhowow xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition. Haddii horay iyo haddeerba carruur Alle kuu hibeeyo, tacliin waa lama huraaneh. Aqoonta Hidaaya kaalay, hibada xifdiga iyo Qur-aanka, halhays tarbiyadda fiican, aqoontoon kala haraynba, ileen mahuraanba weeye, u kaalay Hidaaya Kaaba. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweynba, xifdinta Qur-aanka iyo dhisidda akhlaaqda suuban iyo xiisadaha maadiga ahba, sida tuition-ka ilmaha iyo koorsooyin Ingiliisha oo dadka waaweyn ah waa kuu diyaar. Haddaba fasalladu way xadidan yihiin. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Kala xiriir telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda.
Soo dhawaada mar kale, daawadayaal. Wararkan caawa waxaan ku bilaabi doonaa madasha mucaaradka ayaa ka digay khatara siyaasadeed oo ay sheegeen, iyaga oo shir deg dega ku dhawaaqay. Madasha siyaasiyiinta mucaaradka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ku ah mucaaradka ee ku mideysan Madasha Samata Bixinta ayaa shir 2 maalmood uga socday magaalada Muqdisho, socdan 30-kii ilaa 31-ka oo maanta ah, waxa ay ka soo saareen bayaan ka kooban 12 qodob oo ka digaya khatara ay tilmaameen, sida hadalka ay u dhigeen, kuwa waaweyn oo halis ku ah dowlad dhiska iyo midnimada shacabka Soomaaliyeed. Madasha ayaa si toos ah u dhalishay hoggaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay ku eedeeyeen inuu ka leexday, sida hadalka ay u dhigeen, dagaalka argagixisada, ku mashquulay muddo kororsi iyo wax kabedel aan sharci ahayn oo dastuurka dalka ah. Waxaa sidoo kale ay ka sheegeen inay ka walwalsan yihiin ka leexashada dowladda ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo Daacish, ku mashquulitaanka wax ka beddelka dastuurka, khilaafka doorashooyinka iyo adeegsiga ciidanka si loo fuliyo, sida hadalka ay u dhigeen, ajenda siyaasadeed iyo barakicinta shacabka danta yar. Sidoo kale madasha siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa waxa ay soo saareen bayaankooda, qodobo adag ayaa ku jiray, waxaana ka mid ahaa qodob ay ku tilmaamayaan madasha musharaxiinta ama madasha siyaasiyiinta mucaaradka in ay diidan yihiin waqti dhaafsiisan ee xilka madaxweynaha oo ku eg 15-ka May 2026.
Saddex, in madaxweynuhu ka laabto wax ka beddelkii sharci darrada ahaa ee uu ku sameeyey dastuurkii la isku raacsanaa ee 2012-kii, si dalka looga badbaadiyo qalalaase iyo dastuuro iska soo horjeeda. Afar, si hubinti la'aan siyaasadeed looga badbaadiyo dalka, in wakhtiga yar ee ka harsan muddaxileedka baarlamaanka iyo madaxweynaha laga heshiiyo doorasho la hirgelin karo, loo dhan yahay, ka fiican tii 2022-kii, heshiisna lagu yahay. Shan, madashu waxay u aragtaa xeerka doorasho, kan xisbi iyo guddiga doorashada ee uu madaxweynuhu samaystay inay yihiin shaati isaga ku jin ah, sababta luqunta la iskugu suray doorashooyinka heer deegaan, dowlad goboleed iyo federaalna ay tahay muddo kororsi. Lix, madashu ma aqbali doonto muddaxileed dhaafsiisan doorashada madaxweynaha wakhtiga loo asteeyey ee 15-ka Mey 2026.
Ugu dambeyntiina madasha mucaaradka ayaa sheegay in ay xil iska saarayaan ilaalinta midnimada iyo wadajirka dalka, waxaana ay ku baaqeen in si deg deg ah loo qabto shir dalka lagu samata bixinayo, sida hadalka u dhigeen, oo ay ka qayb qaataan dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Weli wax jawaaba dowladda Soomaaliya kama aysan bixin eedeymahan loo jeediyey oo kaga yimid xubnaha mucaaradka ah iyo sidoo kale qodobada ku jiray. Markaana waxaa soo baxayay saacadihii ugu dambeeyey ama waqtiyadii ugu dambeeyey ee In loo yeeray safiirka Etoobiya ee Soomaaliya u fadhiya, kaasi oo laga dalbaday in uu ka hadlo sababta arrimaha gudaha dalka u faragashaday. Wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya ayaa u yeertay safiirka dowladda Etoobiya ee Soomaaliya, Sulaymaan Dedefo Warshe, si ay u weydiiso sababta uu uga hadlay arrimaha gudaha ee dalka, kadib waraysi uu dhowaan uu bixiyey oo uu ku dhaliilay ciidamada Masar ee lagu wado inay ku biiraan howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM ee loo soo wada Soomaaliya. Ilo diblomaasiyadeed ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay safiirka ay ku wargelisay in hadaladiisu ahaayeen faragelin qaawan oo aan loo dulqaadan karin, islamarkaasina ka hor imaanaya dhaqanka iyo qawaaniinta caalamiga ah ee diblomaasiyadda. Dowladda ayaa waxay ku adkaysatay in Etoobiya looga baahan yahay in ay faraha ay kala baxdo arrimaha gudaha ee Soomaaliya, ayna ixtiraamto madax bannaanida iyo gobonnimada siyaasadeed ee dalka. Safiir Dedefo ayaa hadalkiisa intuu waraysigu ku jiray shaki kaga muujiyey ku saabsan waxqabadka ciidamada Masar ee Soomaaliya imaanaya, isaga oo si cad u dhaleeceeyey doorka Masar, halka uu dhinaca kalena uu ku bogaadiyey tallaabooyinka dowladda Etoobiya ee la xiriira biyo-xireenka webiga Niil, arrin ay si weyn uga dhex aloosan oo xiisad u dhexaysa ah siyaasadeed labada dal, Masar iyo Etoobiya. Diblomaasiyiinta falanqeeya arrimaha gobolka ayaa sheegaya in hadallada safiirku ay sii kordhin karaan xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Etoobiya, xilli ciidankii ugu horreeyey ee Masaarida ay ka qayb noqonaya howlgalka AUSSOM ay dhowaan soo dhamaystirmi doonaan, ay soo dhamaysteen tababarkooda, loona diyaariyey hawsha nabad ilaalinta oo ay Soomaaliya ugu imaanayaan. Waxaa la sugayaa natiijada rasmiga ah ee kasoo baxda kulanka ee wasaaradda iyo arrimaha dibadda iyo safiirka Soomaaliya iyo jawaabta ay labada dal si rasmi ah uga qaadan doonaan khilaafkan diblomaasiyadeed oo kusoo beegmaya xilli xaalad cakilan ka taagan tahay gobolka Geeska Afrika. Dhanka kalena, Somaliland ayaa waxa ay mamnuucday tacadiyada iyo bartilmaameedsiga dadka ajaaniibta ah ee deegaanadeeda. Madaxweynaha Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa soo saaray wareegto mamnuucaysa wax kasta oo tacadi ah amaba dhibaato ah oo loo geysto dadka ajaaniibta ah ee jooga deegaanada Somaliland, gaar ahaan dadka Itoobiyaanka ah ee maalmihii lasoo dhaafay laga raafayay Hargeysa. Madaxweyne Ciro ayaa si gaara u xusay in xiriirka wanaagsan ee Somaliland la leedahay dalka Etoobiya uu yahay mid aan labada dhinac kala maarmin, isagoo caddeeyey in wax faragelin ah oo ay shacabka amaba shaqaalaha xukuumaddu ku yeeshaan joogitaanka dadkaasi aysan jirinin, islamarkaasina isagoo mas-uul ka yahay, sidoo hadalka u dhigay, ilaalinta nabadgelyadooda dadkaasi. Waxa uu mamnuucay madaxweynaha Somaliland in dadkaasi la raafo marka laga reebo ee laamaha ammaanka oo awood u leh in ciddii sharci darro ku joogta, sidoo hadalka u dhigay, deegaanada Somaliland iyagu tallaabada ay qaadayaan xaq u leh.
Ee Somaliland jooga qaarkood dhibaato la gaadhsiiyey. Somaliland waa dal iyo dad martigelinta ku fiican, waa dad gobonimada iyo ikraamka ku fiican. Dalka Etoobiya xiriir gaara baa inaga dhexeeya oo taariikhi ah oo muddo dheer soo jiray. Marka dadka reer Etoobiya iyo dadka Somaliland ma kala maarmaan. Dadka Itoobiyana halkan way yimaadaan. In qolo gaar loola maxo waa mamnuuc. Dadku ama waa ajanabi, haddii Etoobiya laga hadlayo dadka ku noolna waa Etoobiyaan. Marka in cid gaara gaar loola baxo waa mamnuuc. Dhammaan luqadda dadka dowladda u shaqeeya iyo mas-uuliyiinta waa ka mamnuuc wax Etoobiya ka hooseeya in halkaa ay uga daadegaan.
Arrintan waxay ku soo aadaysaa xilli deegaano badan oo Somaliland ah lagu arkay ciidamada ammaanka oo raaf ku sameynayay dad lagu sheegay in Etoobiya ay kasoo galeen, kuwaasi oo lagu eedeeyey, sida hadalka loo dhigay, joogitaankooda inuu yahay mid sharci darro ah gudaha gobolka. Waayahay, markaan maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxa uu soo rogay amaro ka dhan ah ee hubka sharci darrada ah ee magaalada Beledweyne. Shirka amniga maamulka gobolka Hiiraan ayaa laga soo saaray maanta awaamiro adag oo lagu xakameynayo hubka ee magaalada Beledweyne, waxaana kasoo qayb galay hay-adaha ammaanka oo maamulka gobolka Hiiraan iskugu yeeray. Kulankan oo uu goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxaa laga soo saaray qodobo adag oo ka dhan ah hubka sharci darrada ah, maandooriyaha iyo qodobo kale. Inta shirka uu socday ayaa la tilmaamay in lasoo saaray Arrimo ay ka mid yihiin in ciidamo gaar ah loo sameeyo si loo xakameeyo hubkan iyo sidoo kale falalka amniga lidiga ku ah, waxaana ciidamo laga soo kololxolay booliiska, militariga iyo nabad sugidda la tilmaamay inay ahaan doonaan ciidamo ka qayb qaadan doona sugitaanka amniga, sida warbaahinta u akhriyay ku-xigeenka xeeralayaha guud ee maxkamadda gobolka, Taliya Carab Yuusuf Nuur.
Ciribtirka maandooriyaha waa dareemi kartaan. Maandooriye meeshuu kusoo bata, amni daraa kusoo badata magaalada. Waxaan dareemaynaa maandooriya baryahan dambeeta zaa'id ku noqday. Wax kasta oo dhibaato ku ah, dhibaato kasta oo dhacdaa waxaa sabab u noqonaa maandooriyaha meeshuu kusoo bata. Waad ogtihiin, waxaa nagu furan xaduudka Etoobiya. Baabuurta ayagoo sidoodii waxaa laga yaabaa wax walba lagu soo rarahaa la keenaa, oo waddankeena wax ka xaariman oo xaaraamaha jira oo diinta Islaamka ay xarimtay. Wax kastoo diinta Islaamka xarimtay waa naga xariman yihiin.
Waa tahay. Markaan ugu dambeyntii waxaan u gudbi doonaa dowladda Kenya ayaa waxa ay soo saartay warbixin ku aadan in dhowaan loo yeeri doono 200 oo ruux oo dacwada lagu soo ogi doono ka dhan ah musuq maasuq. Wasiirka caafimaadka dalka Kenya, Aadan Barre Ducaale, ayaa sheegay in toddobaadka soo socda la horgeyn doono hay-adda dambi baarista ee DCI loo soo gaabiyo ku dhowaad 200 oo ruux oo lagu tuhunsan yahay, sidoo hadalka u dhiga, musuq maasuq ka dhashay fadeexadaha hareeyay hay-adaha caafimaadka ee dalkaasi Kenya. Ducaale oo shir looga hadlayay gobolka Narok ee kala qayb qaatay dad kala duwan oo Kenya kasoo jeeda ayaa waxa uu sheegay in la ciribtiri doono musuq maasuqa waaxda caafimaadka ee dalka Kenya, isagoo sheegay in dagaalkaasi uu yahay waajib qaran oo u baahan mid wadajir in loo wajaha ah. Toddobaadka soo socda waxaan u gudbin doonaa faylalka hay-adda dambi baarista DCI si loo hubiyo in kuwii ka dambeeyey musuq maasuqa la horgeeyo cadaaladda, iyadoo aanu dib loo soo celinayo hufnaanta iyo daacadnimada bixinta adeegyada, ayaa uu yidhi Wasiir Ducaale oo boggiisa Facebook ku daabacay fariintan. Waxa uu ku eedeeyey xubno mucaarad ah in sanado badan ay ka macaashiyeen, sidoo hadalka u dhigay, sanduuqa caafimaadka ee qaranka ee dalka Kenya oo la baabiiyey. Waxaan carabka ku adkaynayaa in dagaalkan uu yahay waajib qaran oo loo baahan yahay oo wadajira, ayaa uu yidhi Wasiir Ducaale. Wasiirka oo la tilmaamo inuu aada ugu dhow yahay madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa ballan qaaday in dowladdu aysan ka cabsan doonin cadaadis, islamarkaasina ay dib u soo celin doonto ee kalsoonida dadweynaha si loo hubiyo in khayraadka caafimaad ee qarashaadka caafimaadka si hufan loo adeegsado lana gaarsiiyo adeegyo tayo leh dadka shacabka ah oo dhan. Maalmihii ugu dambeeyey iyo sanadihii ugu dambeeyey dad badan ayaa ka cabanaya xaaladda caafimaad ee dalkaasi Kenya oo la tilmaamay in lacaga dheeraada dadka laga qaado ka hor markii xaalada ay la soo darsaan. Dad badan oo Soomaali ah ayaa sidoo kale kamid a dadkaasi ay saameynta ku leedahay ama ku yeelatay xaaladan, iyada oo la tilmaamay in dad badan ay waxyeela kasoo gaadhay, sidoo kalena loo jeediyey eedeymo kala duwan isbitaallo gaar loo leeyahay oo la tilmaamay inay ku kaceen, sida dowladdu ay sheegayso, tacadiye ka dhana, iyo sidoo kale dad Soomaaliyeed oo sheegay in ay kala kulmayaan dhibaatooyin kaga imaanaya halkaasi. Waayahay, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey wararka caawa ee Soomaalida. Wixii kasoo kordhana waan idinla wadaagi doonaa haddii Allah awoodal raalli ka noqda. Boggeena internetka hbnonlinetv.com ayaad kala socon kartaa, iyo sidoo kale boggeena kala duwan Facebook, YouTube, X iyo Twitter iyo Telegram. Warbixinadeena intaasay ku dhan yihiin. Nabadgelyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii Qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo Qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiga uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.